Tan iyo 7dii Oktoobar ee sanadkii tegay 2023kii waxaa si kadis ah isku bedelay jawiga mandaqada Bariga Dhexe. Xili subax ah ayaa ciidanka milatariga Xamaas daraasiin gantaale ah ku garaacay caasimada gumeystaha Israa'il ee Tel Aviv, waxaana xigay in Xamaas ay ugu daataan Israa'iil derbiyadii ay ka dhisteen ciqaabta imaarta Xamaas. Dagaalka qaraar ee Xamaas iyo gumeystaha Israa'il waxaa kusoo jeestay indhaha caalamka. Warbaahinta dunida sida Aljaziira ayaa xoogga saartay soo tabinta xasuuq wadareedka ay geysanayaan Israa'iil. Wariyaha waa isha keliya ee laga helo xogta rasmiga ah ee goobaha dagaalka ka socda. Suxufiga weyn ee geesiga ah Wail al Daxduux ayaa noqday shaqsiga ugu hadalhaynta badan marinka Gaza. Wail al Daxduux wuxuu marinka Gaza kasoo tabin jiray xasuuqa joogtada ah ee ay Israa'iil kula kacaysay caruurta, haweenka iyo duqowda reer Falastiin. Gumeystaha Israa'il aad bay u dhibsatay soo tabinta iyo hadalka wariyaha Wail al Daxduux, waxayna u qaaday cadaabad gooni ah, mid ka duwan wariyaasha kale ee kasoo hadla marinka Gaza. Wail al Daxduux qoyskiisa, sida xaaskiisa iyo caruur uu dhalay iyo ilmo yar uu awoowo u ahaa, ayaa Israa'iil hal maalin ku dishay hal goob oo duqeyn ay ka fulisay marinka Gaza. Wail al Daxduux wuxuu geerida qoyskiisa ugu jawaabay: "Qoyskayga kama liitaan kamana fiicna walaalahayga kale ee lagu xasuuqaya Gaza." Muddo yar kadib Wail al Daxduux laftigiisa ayaa la duqeeyey. Qaar ka mid ah saaxiibadiis ayaa ku dhinteen duqeyntaasi, halka isagana uu dhaawac fudud kasoo gaaray. Hawshiisa tabinta ah kama hor istaagin Wail al Daxduux wiilkiisa, isagana waxa uu ahaa sawirqaade ka tirsan Aljaziira. Dhowaan Israa'iil ayaa duqeyn ku dishay isaga iyo koox la socotay. Daxduux wuxuu noqday mid ka naxa geerida wiilkiisa, aad ayayna saameyn ugu yeelatay wariyaha. Ugu dambeyn, suxufiga halyeyga ahaa ee Wail al Daxduux ayaa gaaray magaalada Dooxa ee xarunta Qatar si uu u helo daryeel caafimaad kadib dhaawacyo jireed iyo maskixiyan ah oo uu kasoo gaaray dagaalka Gaza ka socda maalinta 104aad muddada uu ku sugnaa gudaha Gaza oo lagu dilay in ka badan kalabar qoyskiisa. Masar ayaa sheegtay inay fududeysay in Al Daxduux uu kasoo gudbo marinka xiran ee Rafax, kadibna uu taga Qatar si halkaa daryeel caafimaad ee uu u baahan yahay uga helo. Cismaan Xasan Makoma, warbaahinta Risaala, Muqdisho. Risaala, Muqdisho. Risaala.